Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in saddex horjooge oo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 6dii Juun. Howlgalka ayaa waxaa si wadajira u fuliyey ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay howlgalka 7dii Juun ayaa sheegay inuu bartilmaameedka howlgalku ahaa horjoogayaal sare oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in saddex horjooge lagu dilay howlgalka, kuwaasoo magacyadooda lagu kala sheegay Nuur Cabdi Roble Nuunuule. Sida laga soo xigtay wasiirka, Nuunuule ayaa ahaa horjoogaha Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Waxa uu ku geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarka. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqiisa, iyadoo xogtu ay muujinaysay in isaga iyo xubno kale ay maalmo ka hor soo gaareen deegaanka Ceel Hareeri. Horjooge Cadow waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa xubnaha kooxda ee ku sugan gobolka Galgaduud, isagoo mas-uul ka ahaa howlaha dabagalka ee gudaha jabhadaha Al-Shabaab. Macalin Cumar, sida ay sheegtay dowladdu, Cumar wuxuu door weyn ku lahaa tababarka iyo marin habaabinta xubnaha cusub ee kooxda. Warbixin ka soo baxday dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalka lagu dilay laba horjoogo kale, kuwaasoo tirada guud ee horjoogayaasha la dilay ka dhigaysa shan xubnood. Xubnahan ayaa la sheegay inay si toosa ugu lug lahaayeen abaabulka Al-Shabaab ee ka socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa si joogto ah uga socda meelo badan oo dalka ka mid ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xoojinayso dadaalada amni ee ka socda gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.